Soomaaliya adduunyada xeer baa hagaa. Tusaale, markay laba shacab dagaalamayaan, dabcan laba cumaamadood bay ka soo kala jeedaan ama laba oday dhaqameed. Labada oday dhaqameed baa wada hadla. Waxaa la yidhaahdaa, waar heedhaha iyo ciddii kale odayaalahay kaashan karaanba, meel dexa isugu keenkeena baa la yidhaahdaa, oo aynu ku wada hadalno sidii ama dee ama nabad loo wada qaato ama colaadda lafteedaba dee loo wada qaato. Laakiin adduunyada lama aragoo lama maqal meel dagaal ka jiro inay cumaamadinta dhinacuun iska magacowdo, ay tidhaahda uun, maxaanku idhahdaa, ee waryaara qoladii dagaalamaysay annaga ahayday, hubka xereeya, ee maaragtay nin walooba gurigaagii seexo, dumarka iyo carruurta soo dareera, annagana soo dhaweeya. Maantaynu aragnay dagaalkii Dacaweli baynu aragnay, soomaad garan? Waayo, markay labada odayaal meesha ku wada shirayaan, dee qolo walba dhankeeda ayay ixtiraami lahaydee odhan lahayd raggaagii baa meesha ku jira. Laakiin dadkii dagaalamayay uunbaa la dhex tego, weliba qolow gacmaha la qabto oo layidhi hubkiina xereeya. Soomaad garan? Qoladii kale maxay samaysay? Intiiba way xasuuqday, gebigeedaba way baabisay. Iyagii meesha tegee oday dhaqameedka sheeganayana, intii halkaa joogtay waa la katiinadeeyo, waa la qaaday. Haye, ka sheekee laba ummadood oo wada hadlaya, ma waxay ku wada hadlaan goobta furinta mise waxaa la tagaa meel dhexdhexaada?